Urur Samaale markay ku jabeen Gooja Cadde oo beentii 30-ka sano iyo isbaaradii dhammaatay, dagaalkii Mudugaa loo soo gudbiyey, militariga dharka laga soo bedelay, saasaa daadaansi kale lagu bilaabay. Dadkaanu meelay u socdaan, caro ay qabaan maantay. Ninkaa generaalka oo Facebooka ka soo hadlo, adduunka waxyaal waa uga ciil badan yihin. Wuxuu ka hadlay habartooda adoogad ma dilo, runta u sheegay, qawaariiska celiya, dhiigga muslimka iska dhaafa, qabiiladeeda nabadgeliya irbes. Waxaa kulahaa waxa waaye warcaawa waxba layskuma reebana. Horta fiidukan share garay, like saar, pageka follow soo dheh. Haddaad xanaaqi rabto sakiin leh commentiska ka soo caaytan, intaas ku ciil baxday, wax kaloo aad meeshaan ka geshid ma jirto. Janaalka rihiiraan la yidhaha ninkaa, ninkii mas'uulka kaa ahaa jiray, weligaa dadka kaa celi jiray waayen, ood weligaa mataqaanay kusoo cela dhaami jirtay, laakiin hadda gembaraa layskugu fadhiya. Ama waxaad iska celinaysaa ama waad guuraysaa bes. Anigii soo marin adiga ninkaa la dagaalsanta, anuu lama dagaalsanin. Ninka aduu wax ka soo hadlaysay anuu shaqo ku meliyin. Anigu lambar meeshaas degana ahay, labada dhinac dhadhaxaadan ka ah. Waxa waaye haddii awal laysoo caba jira, kaale iga celi, yaa Hawiyaa, kaale garkaan ku haysta lugaha oo dadka la dulmiyo. Dulmi Ilaahay kama raalli ahan. 2023 khawaarijaa la isku bartay caawiya caalamka. Marka waxaan rabaa inaan ku dul istaaga dagaalkii Mudug. Waxa u daarnaa madaxweyne Garguurta filada markuu yimid, intuuna xilka la wareegin, dagaalka Shabaabaa qarxay. Khawaariij awalba booje ee dadaa samaystay in khawaariijta dhulka dadka looga sikisto, in dadka haldoorkooda lagu dilo, mashruucuu ahaa laba qolo wadato. Shabaab inuu dhammaaday markii la ogaaday, Urur Samaalaha la sameeyey, wafdi joqoro u badan aa la diray. Kuwii meel buluuga qofkii Ilaahay ishiisa buluug ka dhiga xataa xiri jiray, ururkii oo joqorada waday soo dhaweeyeen. Waxbaa laysku dhaftay xisaab been ah. Adiga horta sidaadaba inaad qol isku xirto waxaanan jirin ku fikirtid horta ma fiicno. Wuxuuna awowga ahayn ama aabbaha ahayn ama aanad farax u lahayn ma noqonaysid. Been haddaa isku sheegta aday wax kaa hadlaynaya. Urur Samaale, Jabuuti anukan la yiraa, Hargeysa anuka, Muqdisho anuka, urur urur sidii loo ahaa. Maalin cadaa hubkii iyo wiilashii iyo wixii waxbaabaalahayga yaacay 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 aa ka dhacda. Horta xisaabaa la isku dhuftay. Waxaa la yidhi markee wejiga labaad nashqadii Jabuuti aa lagu jeexay, urur waa jabay. Maxaan samaynaa? Waxaan samaynaynaa si hugantu qaar dib ugu soo baxo, Mudugaan dagaal ka furaynaa la yidhi. Horta bal adigu dagaal faa'iidada aa ku qabtid waxay tahay, adduunka tug iyo gangster haddaa aragtid, waa ninaana shaqaysan oo criminal. Caalamka marka laga hadlayo dadka tuugada oo dadka ama midida ku dilo ama daroogada cuno xabad ku dilo ama jidadka istaago, waa dadkan shaqaysan oo maafiyada. Dadkan maxay yihiin marka? Maafiya waa, ma shaqaystaan, dowlad ma rabaan, ma shaqo tagaan, degaan uma nadaamsano. Khawaarijay keensadeena la gidisay. Khawaariij layaa keenay Xasan Daahir Aweys, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Ceyro, waxaasaa keenay. Maxaa loo keenay? In dad lagu dulmiyo. Muxuu Ilaahay qadaray? In ayagii ay xaniyaa ka siibto gab oo la yidhaha, hey gaala tahay, lacag keen, ayagii la yidhahda, ayagaa lagu kaa keenay. Intaa markay maraysay, anigu waxaan rabaa inaan iraahdo, niman yahow, dadka waa dulmisaan, kadibna hotel Muqdisho ku yaalaad ku shirtaanoo yaa noo Hawiya aad tirahdid. Hawiyaha naftirkiisu horta inuu gambar iskugu fadhiyo moogtiin. Hadda gambarba inuu iskugu fadhiyo qayb xasidiina oo Allihii rasuulkiisa ka furatay oo wixii xun samayso iyo qayb fiican oo dowlad rabtaa loo kala baxay. Marka ma wada xumo moogta. Fallaagadii marka dowladnimadana wax ku lahayn, Ilaahay kuuma diidee, guryo ayna lahayna deganaay oo burcadka ah oo dadka gaangiistarka ama joqoraayda ama ahaay, horta horey gadaalay diideen. Intay u socdaan, intay u socdaan, intay u socdaan waa kuwaana. Anu waxaan rabaa marka inaan sheego, markaa rii Hiiraan ah, haddaan arka daawaro duulaana jidkaan maraan leh, haddaan arka Hawiye duulaanana jidkaan maraan leh. Nimankaa marka waxay bele ku dhigeen argagixisadii waa ayaga, kii dadka isku qarxinaya waa ayaga, kii xeryaha ciidamada u dhacaya waa asiga. Wuxuu ku leeyahay waxaa nacbahay nac ila mucaarad. Maxaa iga galay aniga marka? Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Ii sheeg, ii sharax. Ma xumo weligaa inta dadka soo dulmisaa tira yaa nahawiya, yaa nahawiya, yaa nahawiya. Maanta markaad col haysta ka fujisana, berri waa kugu inkirayaa, totally waa munaafiq. Waxaan rabaa marka sanadkan inaan tuso waxa ay yihiin. Hadday wax iska celin karaan, welcome, iska celiya, iska celiya. Haddaa wax iska celin karinaane, Khawaariijta iska raacayna madeerayaal awal baa ku dhuumanayseen. Dhulaana laga haystaa, khawaariijana haystaa u dhehayseen. Dhulkii dad waa laga soo waayay. Dadkii khawaariijta raaceen aan yidhi, intee u raaceen? Intee khawaariijtu degan tahay? Ma Kenya? Intee loo watay dadka? Beenaalayaalaad tihiin. Waxaa jirto waa la gar dhigtaa. Meeshaan godobaa horta taalo. Nimankan mar walba yaa Hawiyaa yidhaahdo oo la difaaco, godobay galeen. Godobtaas waxay galeen 2022 iyo 2020 ay galeen. Waa midoo horta Rooble nin la yidhaahdo oo ra-iisul wasaare ahay oo na wada matalay, wuxuu keenay cadaawad ka dhana Hiiraan. Dowladda Soomaaliyeedaan ka mid ahayn, ciidamadan u badnaynay. Soomaaliya waxaa la geynayay guuto guuto ciidamada Turkida. Wuxuu isku dayay Rooble inuu guddi u saaray inaan Hiiraan ciidan la gey karin. Munaafiqnimada fiir. Waxaa la yidhi xataa laba diyaaradood meesha doorashaa ka dhacayso miina baarka iyo amniga qaabilsan oo kamaandoosa ha la geeyo. Lix wasiiro u saaray inaanan la geyn. Maalintaas ka horeysana Dhuusamareeb ciidan uu geeyey. Waa la gar dhigtaa moogta. Hawiye janaalka ninkii qaldan. Waxbaa sokortii kugu kicin. Waa diideen. Maxay ku diideen? Lama oga. Labadii diyaarad xoogaa lagu keenay. 400 askariya ahaan. Dagaalkii Shabaab oo dhan afartaas boqolaa nagala qayb gashay. Ciidan kale waa la diiday. Maalintii la diiday haddaan la keeni lahayn, yaa bal miinada nala baari lahaa markaan Shabaab la dirirayay. Taas ayadoo meel taallo aa walaalayaalow, Shabaab wuxuu gubay 9 baabuur oo Xawaadle leh iyo macal dadkii saarnaa iyo hantidii saarnaa. Dhibaato bilow aadan gaarto midda ugu weynay ahayd. Dadkan walaalana ay dhahaayo oo daaroodan ku duulaynaa na soo raaca annaga nagu nacaayo. Aadan Yabaalay macaawino Shabaab ugu qaybiyaan caagado dihaaran, bustooyin iyo cimaamado fiidiyowgaa duuban. Dadkayna iyadoo la gubay, meeshii laga rabay in annaga noo soo gurmadaan, ay dhiig keenaan, ay gargaar keenaan. Aadan Yabaal waxaan ku aragnay ayadoo la leeyahay waxaan nimanka mujaahidiinta ugu deeqnay alaabahan. Waa qodob. Qodobka labaad, daaroodka ay leeyihiin nagula duula oo ma sheegi kartaan. 93 baabuur oo gurmadaha waxay ka timiday Ogaadeeniya, Mustaf dowladdiisa. Yaa marka sokeeye ah, yaa cadow ah marka. Waxaa ku jiray ambalaasyo, waxaa ku jiray cabdibilayaal, waxaa ku jiray dhishiikayaal, waxaa ku jiray beekaamyo, waxaa ku jiray sabano, waxaa ku jiray shidaal, waxaa ku jiray raashin dhiig joojinaya. Ilaa Goday ilaa iyo Feerfeer ay isa soo daba hogteen. Waxaa laga soo aruuriyey shacabka iyo dowladda waxaa laga soo aruuriyey. Daarooda dhan xataa maahan, laakiin magaca daarooday ku socteen. Bedelkeeda ninka anuu Hawiyaa Daarood igula duul dhahayo, asigana marka ninkaanu aniga macaawanadii ii keenayo, Shabaab asigana macaawino siinayo. Walaaltinimada annagu isu imaan karnaa maxay tahay marka? Madaxaada duuba, keygaan duubanaya soomaa. Waa qodob. Iyo sooman iyadoo la joogo. Qodobka saddexaad, aa niman Habar Gidir oo taardhuleed ku jiro intay Dhuusamareeb sawir ka soo aadeen ee yosoomanoo adasayd Hiiraanay noogu yimideen. Maxay wadaan? 27 macawisood. Waa meeqo? 27 macawisood waa macawis hoosgunti. Waa la fiifiiriyey. Haddii martii kuu timaado waa la soo dhoweeyaa. Sawiradii lala galgalay. Markay tageena la gubay oo Ilaahay ugu ogyahay aa la gubay. Waxaa la yidhi waxaan sixirka 27 macawisood dadka lama weji xumeeyo moogta. U qosol adugu waxaa qabtana qarso. Markay jidka ku laabteena inta laba wiil loo dhiibaa la yidhi maadhisuu guba sixirkaanay wadaan. Bal fiir waxay nala soo hor istaageen. Walaalayaalow, marka dhiigga iskugu kaayna yaallo iyo dhalyada iskugu kaayna taallo, maxay tahay? Ma wax macaamila iyo wax tolnimo ah aana dhex mari karo? Islaamnimo iyona masaajidka iskula dukanno waxaan ahayn oon iskugu imaan karnaa maba jirto. Ninkii Aadan Yabaal macaawino Shabaab ku siiyey ayadoo dadkaygii iyo baabuurtaydii iyo xoolahaygii la gubay, cadow caalamiya oo caalamiyahoo caalamiyuhu gubay oo adduunka macal kuwa diyaaradaha wata la diriraan, aad kii dadkayga gubaad macaawino siisay, kii iisoo gurmadaad leedahay ila weerar. Haddii aad hal saac daaradoo dhan adduunka uga tirtiraysiin xataa aniga xabba igama gelin. Laba qolaad tihiin heegu lagu duubanaa. Aniguna waxaan ahay warfidiya Soomaaliyeed, si ay wax u jiraan aan dadka usoo gudbiyaa. Nin igu nici karaa ma jiro. Wax fiican la imaa walaalo, laakiin ilaa nayntaga xumaanaad ku jirtaa. Qarax gurigaada laga keenayo, askar gurigaada lagu laaynayo, naag gurigaada wax lagu baraayo.
Goondhab gurigaada yaallo, bakti oo dhan isbaaro, 99 isbaaro, intaasoo xumaanaadoo lahaad waxaad leedahay hadduu dagaal dhaco waa ina hal dhinac wada noqona. Oo anugu shalay waxaan la diriraya mid caalamka u dabarlayo isqarxinayaan la diriraya. Hal maalin maiga garab dagaalanta, hal maalin xataa maalin hebel iyo meel hebel ahayd ma jirto. Waayo marka aniga adigu aan tol ku nahay ama aan isku dhiig ku nahay ma jirto, ma jirto. Adduunka masiibooyinaa ka dhaco, bowda rag midaa maalin qaawan, dad baa oon ka dhiidhi jiray, gurmad baa imaan jiray, waxbaa Garawa laga soo dhiibi jiray, waxbaa Sool laga soo dhiibi jiray, waxbaa isla Leelkasaa dhexdooda laga soo dhiibi jiray, waxbaa Ogaadeenka laga keeni jiray. Ra-iisul wasaaraha Ogaadeen oo hadda ilaahay Daaroodna dagaal laba maroo Beledweyne yimid. Aduu ra-iisul wasaare markay ahayd ma timid. Dadka rii Hiiraan marka yaan la qaldin, dadka rii Hiiraan waa dad meel degan, waxba kama gelin laba qolo is haysato. Anuu ma dhahayo Xawaadle intuu Daarood la soo safta Hawiyaha lagu duulo, intuu Hawiye la soo saftana Daarood ha lagu duulo. Nimankan Hawiye waa niman daandaansi badan oo dulmi ku nool ah. Baraawo ku duul, Tayeeglow ku duul, Majeerteen ku duul, Laylakaso ku duul, waa ilaa naynta waa nin qori wato, macnaha waa tug gangster. Waa waxyaalaha aan caalamka ka jiro oo Mexico ka jira camal, dad u nool waa nolol, dad raba maa dad horumar ka shaqeeyo oo wax dhisto oo nidaam keensado oo boolis iyo canshuur samaysta ma aha. Meelaha dadka kale qof iyo cod iyo doorasho iyo ka fikiraan, ayagu qaabkaas uma noola, qaab tuuganimo ay u noolyihiin. Wax annaga naa gala marka reer Hiiraan markaan nahay ma jirto. Ummadda Ilaahay noo miciy, xataa iyaga annagu cid bacol lamini, Hawiye dirisaa lana col laminin, Digil Mirifle dirisaa lana col laminin, Daaro dirisaa lana col laminin. Labadii is haysato waxba nagama gelin. Hadduu dagaal dhacane wixii dhaco runahan ka sheegayna, na lagumana nici karo. Qofkii iska xanuunsan asugu marka lafiis wax u qabsado, orod Galcadii mise Gawaay iyo Cows Weyne iyo tag ka soo dhex hadal, Nuurrigo tag ka soo hadal. Wara dhuumalayaan shalay kuu xurayna Nuujayta ka hadlay aan joognaa waa Galmudug. Adigaan khawaariij kaa celihaynaa, khawaariijkeena waa adigoo isqarxinaya. Haddana toddoba qaraxaa la gafayseen isla Qoorqoor oo isla adinka tintiinu marka inta iyo inta meel kama xeeranto. Ilma adeerayaalo, marka muslimka Ilaahay horumar iyo nolol iyo dekada dhisow iyo jidad dhisow bay ku jiraan. Aniga intaas waa idinku waaniyaa, laakiin ma fahantaan. Munaafiqa meela u muuqato sidiisaba. Haddaad xataa tiraahdo Ilaahay ka cabso, xaad ii tiriyo kugula dirira, muxuu ka hadlay? 2023 la joogaa, qoray waa laga tegay, xilliga qalinka waa, xilliga aqoonta waa, xilliga horumarka waa, xilliga nolosha waa. Laakiin adiga gaal iyo muslim barta kana kaala dhacaysaba qorayaad sidataaba qofkii soo socdaa inuu gudila aad moodaa. Intaasaan kaa waaniyaa, xumaan maaha. Aniga markii soo marin haddii badda lagugu shubo xataa wallahi waxba igama gelin. Waagaan dadka kaa celceli jiray lama joogo. Haddaan been sheega oona weligay dad kaa celin, xataa laysku fadhiyaa, iska celi, anu kuuma soo raacayo. Waa haddaan anugu been sheega oona weligay aanad madaxayga meesha ku deganayn. Waanad ogtahay 2000 oo sano iyadoo lagu gumaysto ood geed ku xidhantaha anuu kaa furay. Cid hadda isxaan iga haysana ma arkin. Isla tiyada hadda ku laabanaya dameer camal in lagu dhaaniyo, anoo isha ka fiirsanayo waxba igama gelin. Kowdhe, haddii marka waxaan ku iri haddii aan been sheega oon taas ku sheegayo, hataa laysku fadhiyaa. Gooja Cadda tooyay kugu dhicin, Shabaab yaan lagu raacinin, ama dadka la heshiiyo heshiis nabadeed kula joog ama xoog kula joog. Anigu bannaankan kaa iigu tashan mar dambe, xaggana kuuma soo raacayo, adigana kulama socdo. Haddii markay aanu meesha kugu hay jirin, aday kuu taallaa sida u nooshahayna. Hadda dadku way arkaan Shabaab kaligaa oo kugu soo haray, dad kale waa iska saaray. Waxba dagaalka ma geshid. Haddaad ka gasho Shabaab aan iska dhaqdaad nabad ku noolaa lahayd. Hal magaalo waxaa arkay dhinaca ayagu ka degan yihiin ay qashtay isbaara taalo. Waxaa arkay gobol ay dhinac ka degan yihiin oo dhinacay ka degan yihiin qashiya. Tusaale Galgaduudaa ka mid a, dhinaca Dirtii Daaroodku waa nabad, Shabaab ma joogo. Dhinaca ayagu degaan soo u yaalla. Anu waxaan ka sheegaa waa run.